Gudoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyay xaaladda dadka ku sugan xerooyinka ku yaala duleedka degmadaasi iyo sidoo kale dadka degmadaasi oo ay saameyn xoogan ay ku yeelatay xayiraadii ay kooxda Al-Shabaab ay ku soo rogeen degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Waxaa sii kordhaysa cabashada xoogga leh ee ka soo baxaysa qoyska barakacayaasha ee ku jira xerooyinka ku yaala degmada Buulo Barde, kuwaas oo ka cabanaya xaalad dhanka nolosha ah. Guddoomiyaha degmada Buulo Barde Axmed Waaweyn oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray ayaa sheegay in xaaladda dadka ku dhaqan degmada Buulo Barde ay tahay mid aad u liidata, taasoo ay ugu wacan tahay buu yidhi go'doon ay degmada geliyeen xarakada Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya joogitaanka ciidamada shisheeye gudaha dalka Soomaaliya. Kol sii horreysa ayay ahayd markii deeq raashiina diyaarad lagu gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo aan dabooli karin baahida dadka ku dhibaataysan degmada Buulo Barde. Qaar ka tirsan qoyskaasi ku dhaqan degmada Buulo Barde ayaa bilaabay inay ka soo hayaamaan degmada Buulo Barde ay soo gaaraan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ku soo kordhay xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa kol sii horreysay dhankiisa sheegay inay qaadi doonaan tallaabo wax loogu qabanayo furidda waddooyinka ka xiran degmada Buulo Barde, inkastoo ilaa iminka aysan jirin cid uu dhaqaaqday.
Insha Allahu tacaala waxaan furaynaa wadooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo Buulo Barde, dhinac kastaba, dhanka galbeed ee magaalada iyo dhanka bariba. Sidoo kale Maxaas, gobolka Hiiraan ilaa inta uu ka kooban yahay Ceel Cali, Qobyaxaas ilaa iyo Fiidow waan furaynaa insha Allahu tacaala. Nimankaa ku jirana hadduu Ilaahay idmo wayna dhaafayaan. Qorshaheeduna waa dhammaystirmay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego, walaalayaalow, dowladdeenna annaga gacmeena ku burburinay, maanta way dhismaysaa. Caalamkuna wuxuu go'aansaday inuu waddanka nala dhiso iyo dowladnimada. Wixii aan muran keenno ama aan dhibaato keensanno, annaga ayaa waktiga daqiiqada isku sii kordhinayno ama maalmo isku sii kordhinayno.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.